Halkan waa Xulashada Wararka. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Wararka maanta qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah xog culus oo helay janaalkeena oo sheegaysa in gaadiid qaraxyo laga soo buuxiyo lasoo geliyay magaalada Muqdisho iyo halka lala damacsan yahay qaraxyadaasi. Diyaarad milatari oo Nairobi kasoo qaatay wasiirkii amniga Jubbaland oo goordhow gaartay degmada Beled Xaawo, halkaasoo abaabul dagaal durbo uu ka bilaabay. Weerar culus oo lagu qaaday saldhig ciidanka dowladda iyo AMISOM ay ku lahayn magaalada Marka. Madaxweynihii hore ee dalka Kenya oo ku geeriyooday caasimada wadankaasi. Kulan qarsoodi ah madaxtooyada Dhuusamareeb ku wada qaateen Sheekh Shaakir iyo Qoorqoor iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaan eegi doonaa. Qodobadaasi kuba kale oo qeyb ka noqon doonaa NISA oo shaacisay in uu khilaafkii ugu xumaa soo kala dhexgal hogaanka ugu sarreeya. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkana YouTube-ka ee Xulashada Wararka, halkan aan kusoo gudbino warbixino iyo weliba sheekooyin xiiso badan. Waxaan ku hormari doonaa warbixinta ku saabsan wasiirka amniga Jubbaland iyo diyaarad milatari ee ku gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Sagada, halkaas oo durbo dhaqdhaqaaqi ciidan oo ka bilaabay. Wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan ayaa goordhow gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Sagado. Diyaarad milatari oo ay leedahay dowladda Kenya ayaa lagu soo waramayaa in saaki soo cagadhiga kasoo qaaday magaalada Nairobi, xarunta dalkaasi Kenya, isaga oo usoo safray dhanka iyo magaalada Beled Xaawo oo dhowrkii cishay ugu dambeysay qalalaaso ay ka jirtay. Garoon ku yaala gudaha degmada Beled Xaawo ayuuna kasoo degay wasiirka amniga Jubbaland iyo saraakiil ciidan. Ila deegaanka waxay sheegayaan in wasiir Janan si dhow waa si weyn lagu soo dhaweeyay halkaas, islamarkaana ay kusoo bandhigeen waa islamarkaana halkaasi shacab badan ay banaanka kusoo baxeen oo ay soo dhaweeyeen, sidoo kalena ay soconayaan banaanbaxyo isaga lagu taageerayo. Sidoo kale wararka waxaa intaa ay ku darayaan in goordhow uu qaban doono shir jaraa'id, islamarkaana kaga warbixin doono xarigiisa loo geystay magaalada Muqdisho. Safarka uu Janan uu ku tagay gobolka Sagada ayaa kusoo aadaysa iyadoo hay-adda xuquuqda aadanaha Amnesty International ay Kenya ka dalbatay inay ku wareejiso dowladda dhexe si loo horgeeyo cadaaladda. 28-kii bishii hore ayaa taliska ciidanka booliiska Soomaalida ay sheegeen in wasiir Janan uu ka baxsaday xabsiga 31-kii xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. 31-kii bishii Agoosto 2019 ayaana garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho wasiirkan laga soo xiray. Wixii macluumaada ay warar ay kasoo kordha saaxiib yaal tegitaanka halkaasuu tagay iyo weliba abaabulka dagaalo halkaasuu ka wado wasiirka waa idiin soo gudbin doonaa. Weerar culus ayaa lagu qaaday saldhig ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin magaalada Markaha ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar xoogan xalay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen qaybo kamid a magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Wararku waxa ay sheegayeen weerarkan uu ahaa dagaal foolka foola oo ka dhacay saldhig ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Buufo Bacaad oo ku yaala afafka hore magaalada Marka. Ila deegaanka ayaa u sheegay janaalkina Xulashada in weerarkan uu ku bilowday madaafiic lagu garaacay saldhigga, kadibna ay xigeen dagaal toosa. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu socday muddo saacada uu ka dhashay khasaaro kala duwan, iyadoo ay ku dhinteen hal qof, laba kalena ay ku dhaawacmeen oo rayda. Sidoo kale ma jirto weli wax hadala uu kasoo baxay labada dhinac ee ku aadan dagaalkan iyo weliba weerar ee khasaaraha ka dhashay. Xaaladda ayaa haatana mid degan marka loo eego dagaalkii xalay ka dhacay, balse ciidanka AMISOM ee ku sugan saldhigga la weeraray ayaa lagu soo waramayaa inay isku fidiyeen deegaanka Buufabacaad oo ka tirsan Marka, halkaas ay doonayeen in howlgal ay ka sameeyaan. Inta badanse dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ayaa weeraro gaadmaha kusoo qaada saldhigyada ciidanka dowladda iyo weliba kuwa kale ee gobolka ku yaala halkaasi. Dhanka kale ma jirto ilaa hadda wax waraa kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ku aadan dagaalkii halkaasi ka dhacay. Qodobada kale ee wararkeena ku jira ayaan eegina. Xog culus oo helay janaalkiina Xulashada Wararka waxaan ku ogaanay in gaadiid qaraxyo laga soo buuxiyey lasoo geliyay magaalada Muqdisho, qaraxyadaas oo aan la ogeyn halka lala bartilmaameysan doono. Cabsi xoogan oo xagga amniga ah ayaa laga dareemaya magaalada Muqdisho kadib markii laga warhelay Al-Shabaab ay Muqdisho soo geliyeen gaadiid ka buuxa qaraxyo walxaha qarxa, kuwaas oo lala damacsan yahay in lagu bartilmaameysado goobo cayiman. War aan si hoose kaga helnay laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ayaa sheegaya in laga war helay gaadiid qaraxyo ah oo Muqdisho ku jira, kuwaasoo tiradooda ilaa hadda aan la ogaan. Waxaana sidaan xogta ku helnay gaadiidkan lagu farsameeyey qaybo kamid a magaalada Muqdisho. Ciidamada amniga caasimada ayaa durbadiiba qaaday tallaabooyin degdeg ah looga hortagayo gaadiidka qaraxyada ka buuxa, laguna baadigoobayo shakhsiyaadka wata, waxaana aada loo adkeeyey baaritaanka baraha koontaroolada ee ciidamada ay joogaan. Lama oga bartilmaameedka rasmiga gaadiidkan qaraxyada, balse warar hoose aan helin ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay ugu talagaleen.
Inay ku qarxiyeen qaar ka mid a xarumaha dowladda iyo weliba meelaha kale ee dadka isku yimaadaan. Al-Shabaab ayaa marar badan oo hore qaraxyo iyo weerar toosa waxay ka geysteen magaalada Muqdisho, waxayna ku bartilmaameysadeen goobo muhiima oo ay ciidanka dowladda ay joogaan iyo weliba sidoo kale goobaha kale ee dadka rayidka ay u badan yihiin. Wixii war ah ee arrintan kusoo kordhay xogtan aan helnay, saaxiibyaal, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha la doortay ee Galmudug Qoorqoor iyo weliba wadaadka Ahlu Sunna Sheekh Shaakir durba kulan albaabada ku xiran ayay Dhuusamareeb ku wada qaateen madaxtooyada. Natiijada kulankaasi wixii kasoo baxeen eegina. Madaxweynaha la doortay ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay kulan albaabada u xiran magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan madaxtooyada Galmudug, waxuu kula yeeshay Sheekh Maxamed Shaakir iyo weliba xildhibaanada garabka Ahlu Sunna ay u doorteen inuu noqdo madaxweynaha. Inkastoo kulankan wariyaasha laga qariyay, haddana ila ku dhadhow kulankan madaxtooyada Galmudug waxay inoo sheegay in martiqaad uu fidiyey madaxweynaha Qoorqoor, islamarkaana Sheekh Shaakir uu kala hadlay sidii loo sii ambaqaadi lahaa howlaha muhiimka ee horyaala Galmudugta cusub iyo in xal waara laga gaaro tabashada iyo midmadowga Ahlu Sunna iyo weliba Galmudug ku dhex jira. Kulankan oo saacad qaatay ayaa la sheegay inuu ku dhammaaday is afgarad, balse lama shaacin waxyaabaha laisku afgartay, waxaana aada loo adkeeyey ammaanka goobta uu shirku ka dhaciyay. Hogaanka Ahlu Sunna oo weliba ka biyo diidan inay ka qayb noqdaan maamulka cusub ee Galmudug oo majaraha u haya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah wasiir ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Hadal kooban uu jeediyey madaxweynaha cusub ee Galmudug guushiisa kadib, waxa uu sheegay in geed dheer iyo mid gaabanba u fuli doono sidii Galmudug oo mideysan isku keeni lahaa una qanci lahaa dhammaanba dhinacyada wax ka tabanaya iyo shaqsi walboo la xiriira arrinta Galmudug murun waa qayle iyo murunba ka keenay. Badise mucaaradka ugu tunka weyne ayaa iskaga haray tartanka doorashada. Sidoo kale tartanka doorashada waxaa iskaga haray xubno badan oo doonaya inay ka qayb galaan doorashadaasi. Waxaana hadda Galmudug ka jirta saddex madaxweyne marka loo eego Ahlu Sunna, Xaaf oo isna koonfurta Gaalkacyo jooga iyo weliba sidoo kale Ahlu Sunna oo Dhuusamareeb joogta. Hal iyo labo warbixinadana kale hare ayaan eegina. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA waxay shaacisay in Axmed Diiriye oo xilalkii ka xayuubiyey Mahad Karate iyo weliba Abshir Qorgaab. Arrintaas buuq badan ayay ka dhex dhalisay marka loo eego warka NISA kasoo baxay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya NISA ayaa qoraal ay xalay ku daabacday barteeda Twitterka waxay shaaca ku qaaday in khilaaf weyn oo soo kala dhex galay kooxda Al-Shabaab, kaas oo horjeego u ahaa wadaadka ugu weyn Axmed Diiriye la yiraahdo. Qoraalka NISA ay soo bandhigtay barteeda Twitterka ayay ku sheegtay in hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye uu Mahad Karate iyo weliba Abshir Qorgaab uu ka saaray golaha fulinta ee xarakada Al-Shabaab, kala xayuubi dhammaanba xilalkii ay ka hayeen xarakada. NISA ayaa shaacisay in sababta uu Axmed Diiri u qaaday tallaabadan ay tahay kadib markii uu ka dalbaday joojinta qaraxyada ay ka wadaan Al-Shabaab ay la beegsanayaan shacabka. Waxaana sheegay in xubnahaas ay ka hor yimaadeen, kadibna uu gartay Axmed Diiriye inuu xilka ku xayuubiyo. NISA maysan shaacin faahfaahin intaas dheer oo mana shaacin sida ay xogtani ku heshay xasaasiga ah kooxda Al-Shabaab dhexdeeda ka timid, iyo sidoo kale ma jiraan ilaa madax bannaan xaqiijin kara warkan. Hase yeeshee qoraalkan ayaa imaanaya iyadoo kooxda Al-Shabaab ay sheegatay weerarkii 28-kii bishii Ex Control Afgoye ee Muqdisho, kaasoo lagu dilay in ka badan 80 qof oo badi ahayeen dad shacaba. Al-Shabaab ayaa qirashadaasi ka sokow waxaa jiray raaligelin ay ka bixiyeen dad shacab ah oo ay ku laayeen qeybo kamid ah dalka Soomaaliya oo ay raaligeliyeen Al-Shabaab. Ugu dambeynna war naxdin badan ayaa ka yimid dhankankaas wadanka Kenya kadib markii uu dhintay madaxweynihii hore wadankaasi. Warbaahinta dowladda Kenya waxa ay baahiyeen in xalay saqdii dhexe uu geeriyooday madaxweynihii hore dalkaasi Kenya Daniel Arap Moi ninka la dhihi jiray. Bilihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay inuu aada uga xanuunsana kuna jiray cisbitaal weyn oo ku yaala magaalada Nairobi ee wadankaasi Kenya, halkaasuu lagu dabeynayay uguna xaaladiiseeda mid aada u cakiran. Moi ayaa da-diisu waxay ahayd 94 sano jir, waxuuna dalka Kenya soo maamulayay 24 sano, waxuuna xilkani ka degay sanadkii 2002-dii. Moi ayaa muddooyinkii dambe xanuunsanaa, waxaana xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayay gudaha iyo weliba dibadda wadankaasi Kenya. Madaxweyne Daniel Arap Moi oo dhashay 2-dii bishii Sebtembar sanadka markuu 1924-kii, kana soo jeeday qowmiyadda Kalenjin la yirahda ee degta galbeedka wadankaasi Kenya, waxaa xilka madaxweynaha xilka.
Madaxweyne ku-xigeenka uu qabtay sanadkii 1967-dii, kadibna waxa uu mar kale u dallacay inuu qabto xilka madaxweynaha. Ugu dambeysa 2002-dii ayuu Moi ka degay xilka madaxweynaha oo laga xayibay. Muddo 24 sana ayuuna xukumayay wadankaasi Kenya. Xanuun dhinacyo badan ah oo muddooyinkii ama dhowrkii sane ugu dambeysay oo la tiicayay ayaa Daniel Arap Moi keentay in ugu dambeyn uu ku geeriyoodo isagoo jira da-da 94 sano. Madaxweynaha wadankaasi Kenya Uhuru Kenyatta waxa uu sheegay in aas qaran loogu sameyn doono gudaha wadanka Kenya, ayna ka qaybgeli doono dhammaanba dowladda Kenya iyo weliba dhinacyada kale ee Kenya madaxdooda ah lagu casuumi doono ka qaybgalka aaska qaran ee loo sameynayo hogaamiyihii hore ee wadankaasi Kenya Daniel Arap Moi oo ku dhintay dalkaasi xanuun waqti dheer soo jiitamaya, taasoo sababtay inuu geeriyoodo. Warbixinta ayaa ugu dambeysay, daawadayaal, wararkii maanta aad ka daawanaysan janaalkana YouTube-ka Xulashada Wararka. Halka ayaan kusoo gabagabeynayaa. Warka kan xigaa intaan ku kulmi jiro waa badii xulashada idinle nabadgelya.